Assalaamu calaykum. Markaad arrinka il sugato, sida uu u dhacay, sida uu u dhacayo hadda iyo sida uu ku socdo, iyo weliba fahanka ay bulshadu intaasoo marxaladood oo uu marayo ay ka haysato, mararka qaar inta aad yaabto ayaad yaabka laftiisa la sii yaabaysaa. Balse ka saxaafad ahaan waxaa waajib nagu ah mar walba inaannu cod dheer ku gaadhsiinno bulshada wixii aannu dhaadno ee halis iyo dhibaato u fahanno. Waa caado inay Soomaaliya weligeedba degaanka isku layn jirtay oo dhuldaaqsimeedka, degaanbeeleedka, ceelasha biyaha, gabdhaha, geela iyo farduhu waxay ahaayeen waxyaabihii dagaaladu daraaddood u oogsan jireen. Caado ugubna ma aha haddii waayahan aynu degaanada Soomaaliyeed ka maqalno laba beelood oo degaan ay wada degaan isku afdhaafay oo islaayey, ragna ay ku kala dhintaan. Balse waxa ay Soomaalidu degaanka sidaas isugu layn jireen iyaga oo haddana dusha ka wada ilaashanaya oo aan oggolayn cid Soomaalida dhaafsiisani in ay soo gasho ama saamayn ku yeelato. Qodobkan aynu ka dhawaajinnay tusaale nool oo taariikhdu ina siinayso haddii aynu eegno silsiladdii la magac baxday Guba oo ay ka buuxaan qabyaalad iyo isuqolosheegasho ku salaysan degaanno la kala riixday. Dadka ehlu suugaanka ahi way garanayaane, cidda isugu afcelinaysay ee isugu gebiyeysay waxay ahaayeen labada beelood ee Daarood iyo Isaaq, abwaanno ka soo kala jeeda. Waxa la isku hayeyna waxa uu ahaa degaan. Silsiladaas iyo sida ay raggaasi isu dhafoor taabanayeen cidda dhegaysatay ama gabayadeeda akhriday looga warrami maayo. Haddana dhanka kale, markii uu gumaysiga Ingiriis xeebaha Soomaalida yimi ee badda dhexdeeda ay odayaasha Soomaalidu heshiiska kula saxeexanayeen, qodobadii ugu waaweynaa ee ay kula heshiiyeen waxaa ka mid ahaa inaan dhulka Soomaaliyeed la kala qaybqaybin oo cid shisheeyaha gacanta loo gelin. Hadduu fiirso, shalay iyaga oo laba qabiil ah ayay degaanno kala riixanayeen oo islaynayeen. Maantana weli iyaga oo sidii qabiilo u kala ah ayay ka sii hordegayeen inaanay cid shisheeye ahi degaan Soomaaliyeed soo cagacagayn. Haddii heshiiskaas aanu gaalkaas qudhunkaa ee Ingiriis jebiyeenna, maanta dhammaan degaanada Soomaaliyeed hal calan iyo hal dowlad ayaa ka dhisnaan lahayd. Haddaba weli dagaalladaas degaanada ku salaysanay kama ay dhammaan Soomaalida, in kasta oo ay aad u yaraadeen marka loo eego waayihii hore, balse waxa ay ka dayacmeen dhan kale oo ah inaanay maanta degaanadooda soo galootiga shisheeyaha ee dibadda kaga imanaya ka ilaashan. Waa kan qodobka aynu bandhiggeennan ku lafaguraynaana. Guud ahaan ummadda Islaamku inay waddamo kala sheegtaan oo xad ku kala qaytaan ma aha wax quman oo habboon, oo qof kasta oo muslim ahi buqcad kasta oo adduunka guudkiisa ku taalla oo Islaam leeyahay xaq ayuu ku leeyahay oo wuu degi karayaa. Waa marka aynu diinteenna sida ay tahay ugu dhaqmayno ee balse nidaamkan dawliga ah ee gaaladu inoo dhiseen waxa uu sababay in qof waliba degaankiisii horta naco oo iska soo taago, degaanka uu tagana uu makansado oo isku dayo inuu ka faraqabsado. Haddiiba uu degaan Islaam yahayna, badanka kuma yimaado niyad walaalnimo iyo in uu la noolaado oo dhib iyo dheefba la qaybsado dadka degaankaas, ee waxa uu ku yimaadaa niyad aka riixasho iyo inuu meesha taran iyo tamar ku yeesho oo xuquuq aan la garanayn meel ay ka timi uu hadhowna sheegto. Taasina waxay keensanaysaa cidda degaankaaga kuugu imanaysa in aad il dheeri ah u lahaato oo aad isaga eegto gaal iyo islaamba, oo niyad wanaag cid lagula dhaqmaa. Maanta waxaad mooddaa in aanu waxtar sidaasa yeelanayn ee haddii aad niyad wanaagsan tahay adhaxda lagaa jebinayo. Maanta shakhsiyan xogogaal uma ihi ka aadan ahaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan sida loogu dhaqan yahay. Idinka ayaa inoo sheegaya gobol walba sida ay ajaanibku ku yihiin, balse waxaan toos u tegey oo indhahayga ku arkay saddexda gobol ee magaalo madaxyadooda ay yihiin Hargeysa, Burco iyo Berbera. Burco badanka dad yaro qallafsan ayaa deggan oo ajaanibku kuma badna. Laga yaabaa maalinka dhanba inaad mar ama laba jeer aragto qof ajaaniba oo muslim ah, marka laga reebo xoogaa Oromo ah. Berbera iyaduna waa magaalo shaqo uun oo dad sidaas loo tilmaamaa ma joogaan ee Soomaalideenna ayaa joogta. Laakiin Hargeysa waxaan odhan karaa 30% dadka ku dhaqani waa ajaanib aanu dhalan dalka Soomaaliyeed. Ajaanib marka aan ku leeyahay uma kala saarin dadka Soomaaliyeed guud ahaan gobollada ay kasoo kala jeedaan, ee waxaan ka hadlayaa ciddii aan Soomaali ahayn. Yacni ninka reer koonfurka ee Hargeysa ku nool waa nin Soomaaliya, umana arko shakhsiyankaadan ahaan ajaanib. Laakiin ciddaan ajaanibka ku sheegayaa waa ciddii aan magaca Soomaali sheegan. Waxaan odhan karaa markaa qiyaastayda 30% waa ajaanib, waana khaldanaan karaa. Ajaanibkaas gaaladu kuma badna oo midhadh qurunkoodii hoosta ku wata, laakiin dusha iska dhigaya in ay ummadda wax tarayaan way jiraan.
Kuwaasna waa la ilaaliyaa oo lama yaala arko, balse cidda suuqa joogta ee ajaanibka ahi badanka waa Muslimiin, waxaana ugu badan Carab iyo Oromo. Xoogaa Eeshiyaanka kale ahina way soo raacaan. Falastiiniyiinta markii ay Yuhuuddu u imanayeen waxay u arkayeen dad meelay ku noolaadaan un doonaya, se markii ay Yuhuuddu ku awoodaysteen ay ku tarmeen kuna tamaraysteen, waa kuwaas Falastiin waddankii la odhan jirayba khadka ka saaray. Sidaasi la mid ah, laga yaaba maanta in aynan ka fekerin in dalka Soomaaliyeed cid kale awood ku yeelan karto, baarlamaanadeeda isu sharaxi karto, awood siyaasadeed iyo mid fulineed noocay noqotabana ay ku yeelan karto, ama maaraynta arrimaheeda qayb ku yeelan karto. Balse Falastiiniyiintuba isma ay lahayn taas ayaa maalin un dhacaysa. Maantana waynu aragnaa heerka ay marayso, oo maalin dhaweed waxaan maqlayay in waddan la yidhaahdo Falastiin gebi ahaanba shirkadda Google-ku ay tirtirtay oo aan laga soo helayn Google-ka, khariidadna adduunka aanu ku lahayn. Waxaa intaasba igaga sii kaar badan ajaanibkaasi inay gacanta ku dhigeen shaqadii hoose ee magaaladaas caasimadda ee Hargeysa. Kollayba gobollada kale ay ku dhaqan yihiinna waa la mid ee gaadhka guryaha ilaalinaya waa ajaanib, weliba Oromo ah. Ka shaqooyinka hoose qabanaya sida meelaha la qodayo iyo waxyaabaha la midka ah waa ajaanib, weliba Oromo ah. Ka beerta falaya waa ajaanib, weliba Oromo ah. Kuugtii hudheelladu waa ajaanib, weliba Carabu badan. Meelaha cuntooyinka wanaagsan intooda ugu badanna ajaanib ayaa haysta. Marka ganacsiga hoose gacanta lagaaga dhigana, noloshaada oo dhan gacanta ayaa lagu hayaa. Oo haddii maanta tusaale ahaan Oromadu ay mudaharaadaan, intaasoo guri ayaa bilaa gaadh noqonaya oo tuugtu u daadanaysa, intaasoo beerood ayaa bilaa falitaan noqonaya oo bilaa wax soo saar noqonaya, intaas oo shaqo oo hoose oo ay hayeenna way xidhmayaan. Taasina waxay hakad gelinaysaa habsami u socodkii hannaanka magaaladaas. Yacni haddii shaqada hoose gacanta lagaaga dhigo, adigoo dhan gacanta lagugu hayaa. Subermarketyo waaweyn iyo kaalmo shidaal iyo ganacsiyo waaweynna markaa waxba tari maayaan. Ku darso weliba intaa 99% ka mida ajaanibkaasi way shaqeeyaan, boqolkiiba halka soo hadhayna wuu dawarsadaa, yacni isaga laftiisu wuu shaqeeyaa. Weliba waxaa intaasii dheer, ajaanibkaasi inay Islaam yihiin waynu ognahay oo afka waynooga sheegtaan, laakiin laga yaaba inaad xabad xabad Caraba ku aragto isagoo masaajid ku tukanaya. Kollay anigu shakhsiyan weli indhahaygu ma ay qaban qof Oromaahoo masaajid ku jira, bal idinkuna waydinila eegi. Raggoodana masaajidka kuma aragno, dumarkoodana masaajidkay hor fadhiistaanoo marka laga soo dareero ee lasoo tukado ayaa wax loo tuurtuuraa. Mana arag cid isweydiinaysa dadkani maxay u tukan waayeen hadday Muslimiin yihiin. Iyadoo ay sidaas tahay oo ajaanibku uu saamaynta intaas leeg uu dalka ku leeyahay, haddana ma qabo in laga saaro dalka oo dib looga dareeriyo, waayo waa walaalaheenoo Islaam sheeganaya oo nolol inaga soo doontay. Balse haddana maanta niyad wanaaggaas iyo in cid la iska aaminaa adduunkan way ka dhammaadeen, oo hadhow ayaa way iyo maxaan maalinkaas sidaas u yeeri waayey laga dhaxlaa. Sidaa awgeed waa in xeerka ajaanibka dalka Soomaaliyeed uga yaalla sidii uu ahaa loo dhaqangeliyaa, oo weliba la dejiyaa xeerar ka ilaalinaya ajaanibka wax awood ah iyo inay higsadaan xilal dowladeed. Hal xil oo dowladeed haddii laga helana, sidaasaa afka lagugu jabsanayaa. Oo ha ilaawin in dadkani ay ka yimaadeen dowlado dibadda inaga ah, dowladahaasna dana siyaasadeed ay inaga dhexeeyaan. Hal xil haddii ay inaga helaanna, dowladahaas danaha siyaasadda inaga leeya cadaadis inagu saari karaan, heer aynu maalinta dambe aragno iyagoo oo wasiirra maraya. Laga yaabaa halkan in asxaabta qaar ay ku doodaan oo sababta Soomaaliduba Maraykanka iyo Ingiriiska xilalka ka haysa, laakiin ha ilaawin in dowladahaasi dadkaas xilalka ka haya ay siiyeen dhalashadooda, oo iyaga iyo muwaadinka u dhashay Maraykan ay siman yihiin, dad adiga kuu tirsanna aanay ahayn ee ay yihiin dad dalkaas ay xilka ka hayaan u diiwaangashan oo danihiisa u adeegaya, ee magaca iyo muuqa unaad wadaagtaan adiga iyo iyagu. Sidoo kale ha ilaawin, war dadkaa war Maraykan iyo Ingiriis wax lala qaybsado oo lala cuno oo loola taliyo ayay hayaan, laakiin innagii ayaa ku heshiin la oo degaan laynala degana ma hayno, oo innagii baa qabiil qabiil isugu laynayno, qabiilba qabiil iska eegaya. War nabaddan laga sheekeeyaa magaalooyinkay taallaa, oo magaalooyinkaa nabad lagu wada degan yahay, laakiin haddaad miyiga u baxdo, nin walba qorigiisii oo laba maagisiin isugu xidhan tahay ayaa guriga u yaalla, ninba ninka tuulada ku xigtuu iska eegayaa. Yacni degaan laynala qaybsadana ma hayno oo innagiibaa isku laynaynaa, maamul iyo xilal laynala qaybsadana ma hayno oo innagiiba habeenii maalin ka cabanayna inaan xilka iyo qaybsigiisa loo sinayn. Sidaa awadeed ma aha inay ajaanibku saamayn ku yeeshaan degaankeenna iyo dowladdeenna midna. Sidoo kalena dadkan innaga inoo yimi ee inala jooga, ama Oromo ha ahaadaan ama Carabe, dhalashadeenna siin mayno oo waa ajaanib, danteennana u adeegi maayaan oo innaguba danteenna uma adeegno. Ma doonayo inaan hoos ugu sii dhaadhaco Oo ku talax tago kafaalloodka arrimahan, oo waan ogahay dhammaantiin halista inaad wada dhaadan tihiin, balse aad u baahnaydeen cid isku yara toostoosisa. Muhiimaddayduna waxay ahayd dareensiin uun. Gorfaynteeda iyo ka fekerkeeda idinka ayaan idiin dhaafayaa, balse aan laba qodob baraarujiyo inta aanan ka dhammaanin. Ugu horrayn, dadkaas ajaanibkaa ka dowlad ahaan waa inaynu siyaasad cad oo muuqata oo aan geedna loogu soo gabanayn ka lahaanaa, iqaamad ay dalka ku joogaanna siinaa, haba iska shaqaystaane, si shaqooyinka qaar aynu ka mamnuucnaa. Ilan haddii kale dhalinteennii waddada tahriibka ayay qaadayaan, oo shaqaalahan ajaanibka ahi waa allay baday, oo iyagana dantu waxa ay ku kalifaysaa inay qiimo kasta ku shaqeeyaan. Cidda shaqada u baahanina Soomaali xoolo u qalma shaqadiisa ka doonaya ma dirsanayaan, ee ajaanibkaa dhowrka dollar ugu shaqaynaya maalinka iska dhan ayay doonayaan. Waa in shaqada madaxa didan oo ay ka shaqayn karayaan loo sameeyaa, haddii aan lagaba joojinaynba shaqada, iqaamada aad dalka inay joogaan uun, welibana ay cashuur ka bixiyaan joogitaanka, ee aanay wax firfircooni iyo maamul higsi iyo degaanqabsi ama dalballaadhsi ahna ku yeelan. Sidoo kalena aanay dalka guryo ka iibsan, daaradana aanay ka iibsan karin, ee keliya ay kiraysan karaanuun. Ilan gurigaas ay iibsadeen hadhow wuu isbiirsanayaa oo sekado ayuu noqonayaa, sekaduhuna xaafado ayay noqonayaan, xaafaduhuna xaq baarlamaan iyo mid degaan ayay yeelanayaan. Sidaasna maamulkeennii yaraa ee innagu aynu ku heshiin la'ayn ayaa la inagula yeelanayaaye. Qodobka kale aan baraarujinayaana waxa uu yahay, nin walowba caaqil iyo suldaan ayaad leedahay, inaga gaadhsiiya fariin cuqaasha iyo salaadiinta iyo kuwa oday dhaqameedka iyo waxgaradka bulshada sheegta. Waxa ay garanayaan badanka kama aragnee, ee hurinaya dagaalada miyiyada iyo ayda ay reeraha is ah ee isku abka ahi isku dilayaan, in magaalooyinkoodii waaweynaan laga qaaday oo laga qabsaday, maalin dhowna miyigaas ay isku laynayaan, ajaanib qaxoonti ku yimid dalkiisa uu ugu talin doono, oo sharciga uu u dhigo caaqilkaas iyo qabiilkuba in ay fuliyaan ay sanka uga tollaan doonaan. Laga yaabaa maanta inaad ku fikirayso, ma aniga oo Soomaali ah ayaa Carab yar iyo qof yaroo Oromaahoo dalkayga hijro ku yimi oo tahriibku soo galay ii talinaya? Balse ogow, Falastiiniyiintuba 1900 waxay ku fikirayeen, maanigoo nin Carab ahoo shariifo Falastiiniya ayaa Yuhuudi yar oo silcayo dalkayga isagoo silcayo soo galay ii talinaya? Maantana waynu aragnaa. War weligiinba marka dhibaatadu timaado ayaynu balasbalaslaynaa, ee intaana iman inaynu ka hortagno iskuma dayno. Xataa haddii siyaasad aynu dejinno fulinteeda iskuma howllo. Balse waxaan diidanahay ubadka aynu dhali doonno dalkan in lala yeesho, dalkan aynu innagii ku heshiin la'nahay in cid kaloo dibadda ka ahi la yeelato. Barnaamijyada waxaan u soo diyaariyaa oo u soo gudbiyaa ma aha inaan wax idin ogeysiiyo, ee waa in waxaad dhaadanaydeen oo ogeydeen aan xoogaa macluumaad iyo saadaala idinka siiyo. Fadlan caaqil iyo madax ciddii aad awoodaanba dhambaalkani haddii uu idinla saxsanaado weeyaane inaga gaadhsiiya, ilaan dalka maanta iyaga ayaa u arrimiye eh. Bal waxa ay kaga falcelinayaan aynu eegno eh. Wasalaamu calaykum